Halkan oo ah hoolka hoteelka Rays ee magaalada Boorama, haddii Rabbi idmo waxaa berito ka furmi doona shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Hilaac uu aasaasay iyo hogaamiye uu ka yahay aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Samatar. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb geli doona ku dhowaad 1000 qof oo ergo oo ka kala yimid dhammaan gobolada Somaliland. Shirkan ayaa ka duwan maadaama uu shirarka shirweynayaasha lagu qabto badanaaba magaalada Hargeysa, oo ah markii ugu horreysay lagu qabanayo magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal. Haddaba ma ka mid tahay oo ma taageersan tahay oo ma la dhacsan tahay hogaaminta Professor aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Samatar?
Adigu waxa tahay hilaac, anigu waxaan ahay hilaac, rajadu wax ma samatariyo,
Anigu waan wadaa hilaac.
Adigu waxa tahay hilaac, anigu waxaan ahay hilaac, rajadu wax ma